Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan islaamay. Waa walaalkiina Aweys Carab, waa wiilkiini, waa saaxiibkiini, waa wiilkiini jeclaa. Waxaan xalatoola fiirsanayay Baabajey oo aad u xumaaday, misena ka qiirooday waxaa Daahir Calasow daba dhigay. Wuxuu leeyahay waxa Daahir Calasow i daba dhigay, ma aragtay, aan la tacajibsan huu leeyahay. Marka ani kama hor dhacaye, Baabajey wuxuu ku hadlaayo bal fiiriya, waa kana.
Wuxuu yahay inaan masaajid tago, afar faataxa la maraa, afarta faataxana labadeena noola maraa. Haddii aniga aan kaa gardaranahay, qalad aan kugu haystay heshiiska bacda aan erey qaldan ku dhahay ama
Waa aragteen asxaabta, Baabajey wuxuu ka cabanayaa Daahir Calasow. Heer xataa wuxuu gaaray Baabajey inuu dhaho, maaragtay, masjidka ayaan tegayaa, afar faatax ayaan soo marayaa, maaragtay, haddii aniga maaragtay heshiis kadib aan dhibaato sameeyey dagaalkii dhex maray Wiilo iyo Baabajey iyo Daahir Calasow, maaragtay, oo qabiil ahaanta loogu soo danaaniyey Wiilo, dagaalkii dhex maray markii laga heshiiyey, haddaa aniga heshiiskii aan dagaal ku bedelay oo leeyahay Baabajey oo aan gar daranahay, woo ishabaaray, maaragtay. Misena mar kale ila dhegeyso siduu isku habaaray Baabajey. Wuxuu yidhi haddaan heshiis kadib ani dhib aan geystay, maaragtay, isaga ayaa afkiis ka qiranayo. Wuxuu leeyahay haddii anigana dhib la ii geystay, koley wuxuu ku habaaray Daahir Calasow. Yacni asana waad arki doontiin Daahir. Horta hore Baabajey waxaan ku leenahay, walaalo, Baabajey ka dabahar. Waxaan hore usii gelaynaa reaction.
Inaan masaajid tago, Afar faataxa la maraa, afarta faataxana labadeena noola maraa.
Ila fiirso.
Haddii aniga aan kaa gardaranahay, qalad aan kugu haystay heshiiska bacda aan erey qaldan ku dhahay amaba niyadeeda waxun ay kugu soo dhaceen, saan aan ahay si ka daran Allah iga soo laabto. Video mawduucaas aan kaga hadlaayo, go-aankayga wuxuu ahaa inaan hore usii socdo sidaan hore u ballan qaadayba, laakiin markaan arkay
Asxaabta, saa ujeedeen, haddana waa aragteen Baabajey waxa uu ka hadlay. Waxaan leeyahay Baabajey dhibka loo geysta dhib yar maaha. TikToka hadda loo soo deeyey, haddana report ayaa maaragta weli ku taagan ayaa la yiri. Baabajey dhibka haysta dhib yar maaha. Waxaan leenahay Daahir Calasow, ninkaas waa wiil walaalkaa ah, waa wiil Soomaaliyeed. Nio Daahiro, nin weyn baa tahay, Baabajey ka leexo. Haddaa aqoon ku faanaysid, dadka aqoonta leh ayaa la raadsadaa oo ma aragtay lala xifaaltamaa. Ma aragtay, youtubero waxaa jiro adig kuula xifaaltami karo. Ma aragtay, waxaa ka kowa Aweys Carab. YouTube-kaaga haddaad u baahan tahay ama maaragtay aada horumar ka samaysay ama heer aad ka gaartay, aad dadka ugu faanaysa inaad YouTube ama TikTok aad ka xiri kartid. Ani hadda makaayadeeda haddaad ka dhex qaday kartid, Daahir Cali Sowow, maaragtay, ka dhex qaday. Markaasaan waxaan ku aqoonsanaa inaa aqoontaada ee maaragtay heer kugu sareeya ay gaartay. Balse waxaan taaganahay ani aqoonteeda waa ku kalsoonaa Aweys Caraba. Areada YouTube-kayga ani ma soo geli kartid, waa ku kalsoonahay. Dadka aad la xifaaltamayso oo youtuberadooda aad ka xirayso ama TikTokooda aad ku report garaynayso, waxaa lagaa rabaa dadka iskaa kaa dhici karo oo kula xifaaltami karo sida Aweys Carab oo kale. YouTube-ka takhasuska u leh waa aniga. YouTube-kayga aan ereyadiis ma soo geli kartid. Maqaayadaada ka dhex qadeyna dadka dhahayo, ani maqaayadeeda ka dhex qadeeya, aqoonteeda ayaan tusinaa. Marka weli waxaan sii gelaynaa reactionkii. Waxaan reactionkii aan kusii soconayn waxay tahay Baabajey waxyaalaha oo kusii hadlay.
Gaftay.
Daawasho wacan.
Waxaan ahay qof islaam ah, garbiisa malaa'ig ay saariyeen, Ilaahayga abuurtayan ka cabsanaya, waana ashhata ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Qof islaam ah waxaad ku tilmaamtay inuu jirka dumarka uu ka ganacsado, taasna adiga dembi kugu tahay. Tan saddexaad.
Asxaabta, Baabajey otore waa wiil walaalkay ah, garabkiisa anaa taagan. YouTube oo leeyahay in la xiro iska dhaafee,